Aad iyo aad baanu dhib u qabnay, hooyada iyo carruurta aad baanu ugu qabnay dhib. Waxa weeyaan dhiig joojin maanu haysan, haddii allabadankedale maanu qabin, maxay ahayd wax caafimaad oo yacniga maxay ahayd.
Halkan dhibtiina haysatay waa idin ogeydeen. Hooyooyin baa jira habeenkii intay umuleen dheelmaday oo naftii ka baxday oo aanan been sheegin oo Gaacid ka mid ah.
Dhismaha cisbitaalka Hiiliye oo kasoo bilowday fikirka shakhsiyaad ku midaysan group WhatsApp uu markii dambena ku baahay bulshada kasoo jeeda deegaanka Gaacid ee gobolka Sanaag ayaa maalinimadii shalay xadhigga laga jaray, waxaana ugu horreynba halkaasi looga mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay bilowgii dhismaha ilaa maanta oo uu dhammaaday. Cisbitaalkan oo ay bulshada deegaanku baahiyo weyn u qabeen, islamarkaasina ka warbixiyeen in qaar ka mid ah hooyooyin badani ay halkaasi ku umul arooreen, ayaa ka warramay adeegyadan.
Maanta waxaynu halka u joognaa inaynu furno MCH kii ay dhisteen dadka deegaanka oo u badan qurba joogta iyo dadka gudahaba ay iska kaashadeen, weliba ay xoogga saareen dadka qurba joogu.
Marka ugu horeysa, MCH kani waxa uu ku suurto galay isutashi iyo contribution ay dadka deegaanka iyo qurba joogtu iska kaashadeen. Waxaan si gaara u taaban doonaa oo ugu mahadnaqi doonaa groupkii iyo madashii ugu horreysay ee riyadan ay ka timi, ee ahaa group la yidhaahdo Golden Group, oo uu guddoomiye ka yahay Doctor Saalax Warsame Aadan oo ku magac dheer Dhoola Yare, iyo Ifraax Axmed Cali Xadhaadh oo ku magac dheer Ifraax Indha Muraayadle. Waxaan kaloo xusi doonaa, insha Allah, group la yidhaahdo Ruudda oo uu isna mas-uul ka yahay nin la yidhaahdo Maxamed Sunni, oo gacan mugle ka geystay inuu MCH kani dhismo. Waxaan milicsan doonaa shakhsiyaad ganacsato ah oo iyana gacan ka soo geystay, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdikariin Maxamed Ciid, Ugaas Cabdi Cabdulaahi iyo Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Colaad. Shakhsiyaadkiina waxay ahaayeen shakhsiyaadkii iyo rukumadii suurtageliyey in MCH kani uu dhismo. Waxaan la hilmaami karin oo qalabka ku deeqday wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Gaafaadhi iyo xildhibaan Cumar Jaacan Faarax. Sidoo kale waxaan jecel lahay in maanta, maadaama dadka deegaanka qurbajoog iyo qolqoljoog ay isu tashigan ku suurtageliyeen in MCH kani dhismo, waxaan jecel lahay wasaaradda caafimaadka oo maanta inala joogtaa inay roolkeeda qaadan doonto. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa hay-adda Care International oo adeega iyo mashiinka dhaqaajin doona MCH kana. Cid kasta oo wax ku soo darsanaysa ay gacmo furan kusoo dhaweeyaan, hay-adda ay la shaqeeyaan, wasaaradda caafimaadka ay la shaqeeyaan, iskaashigaasi inuu ahaado mid aynu dhinacyada ka wada taagannahay. Sidaasay guusha iyo higsigeenna fog aynu ku gaadhaynaa.
Ku faraxsanahay inaynu in muddo ah MCH kan rajaynaynay, Ilaahayna maanta uu ka dhigay maalintii la furi lahaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin wasaaradda caafimaadka qaranka ee uu Jaamac hogaaminayo iyo qolada la socota ee dhallinyarada, hay-adda CARE iyo madaxdeeda. Aada ayaanu idigu faraxsannahay inaad maanta nala joogtaan. Ilaah baana mahadleh. Waxaan rajaynaynaa maanta inay wasaaraddu la wareegeyso MCH kan, uu noqon doono MCH ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland. CARE ay noqon doonto mid la sii wareegto saan rajaynayo oo iyaduna rangalaysa.
Dhisitaanka, maxaan ku rahdaa, dhakhtarka Hiiliye, dhammaan dadkii contributionka bixiyey way mahadsan yihiin. Jasaaka Allah khayr jasaa baan leeyahay. Qof iyo laba toonna kuma soo koobi karo. Kolle waa isgaranaysaan, meel bayna idiin taallaa wixii aad kula baxdeen. Intaa kabacdi waxaan doonayaa dardaaran inaan usoo jeediyo. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa hay-adda CARE dhammaantood, anaan magacooda kala sheegaynin. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala sidaa nooga farxiseen ha idinka farxiyo, cimrigiinuna ha raago, caqligana Allah idin barakeeyo. Dadka deegaankana waxaan kula dardaarmaya, walaalayaalow, waad ogtihiin dhibaatadii idinka haysatay caafimaad la-aanta. Anuu 3 sannadood baan halkan ka shaqeynaya, anigoo hay-adda Candlelight ka shaqeynaya. Run ahaantii hay-ad, maxaan ku rahdaye, kasta ha timaadee, MCH kan oo kale marna maanta kor inooma suurtagelin. Maxaan ku rahdaa, dhibaato badan baa idin haysatay.
Allaale wixii u shaqeeyey waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda CARE oo in doorana la joogtay oo iyadoo aan halka qariib ku ahayn. Soo dhaweynayna wasaaradda caafimaadka, Golden Group Cid baa riyadeeda iska lahayd iyo dhaqaajintiisa MCH kan. Annuna waxaanu nahay qoladii labaad ee deegaankaanu ahayn.
Aad iyo aad baanu dhib u qabnay, hooyada iyo carruurta aad baanu ugu qabnay dhib. Waxa weeyaan dhig joojin maanu haysan, haddii allabadankedale maanu qabin, maxay ahayd, wax caafimaad oo yacniga maxay ahayd ama dhaqaalena umaanu hayn. Hooyadu inta ay maxay ahayd ilaa Ceergaabo ilaa halka ay sii rafaadayso oo gaadhigu soo socdo, gaadhi u dalabno, wax laga yaabi kara in dhig joojin la'aan nafteeda dadka uga baxdo, dadaal la'aan.
Marka laga eego maalintii aan MCH kan bilaabayay oo qurba joogta aanu wada hadlaynay, waxay igu yidhaahdeen saddex meelood marka laga dhigo laba meelood ba deegaanku bixinayaan. Waxaanu nidhi dushaanu ku qaadanay. Labadii meelood iyagaa bixiyey markii dambe, laakiin anagu meel baanu bixinay, biyihii baanu bixinay, ciiddii baanu bixinay, dhagaxii baanu bixinay, niistii baanu bixinay, dhoobadii baanu bixinay, dhammaan waan bixinay, waana ku guulaysanay. Cumar Jaaca Faarax oo qalabkiina guddoonsiiyey, Hargeysa nagu guddoonsiiyey, laakiin aan welina soo gaadhina, waan uga mahad celinayaa. Wuxuu yidhi waxaan bixinayaa transport stationkii ay ku tegi lahaayeen Gaacidh, way soo socdaan reer Gaacidhoodow.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta hay-adda CARE oo gacanta ku hayn doona cisbitaalkan Gaacidh ayaa faahfaahiyey adeegyada ay qaban doonaan.
Hay-adda CARE kole MCH badan bay gobolka gacanta ku haysaa. MCH kana wuxuu ka mid noqon doonaa MCH-yadan gacanta ku hayno. Shaqadana si dhaqsaan uga bilaabi doonaa haddii la haydhaa, hadday tahay shaqaalaysiintii MCH-ka oo kolley shaqaale loo qori doono wasaaradda iyo CARE ay maamuli doonaan, hadday tahay dawooyinkii iyo hadday tahay waxyaabaha ka dhiman. Kole hadda waxaan dareemaynaa in waxoogaa ay ka dhiman yihiin xaggii solartii, xaggii lightka oo kale. Marka insha Allah wixii ka dhiman MCH kana waan dhammaystiri doonaa ee ay shaqadu ku socon lahayd.
Marka mashruucu waxyaabaha uu qaban doono waxaa ka mid a kolley adeegyadii uu qaban doono xaruntan Gaacidh uu ka qaban doono waxaa ka mid ah daaweynta guud xanuunada soo noqnoqda ee dadka carruurta iyo dadka waaweynba, hooyooyinkii uur kale markay uur qaado ilaa markay dhalayso ilaa inta ay nuujinayso iyadana adeeg la siin doono. Waxyaabaha kale oo ka mid ah tababaro in shaqaale caafimaad la keeno oo lagu hayo dee inta ay dadka adeega u qabanayaan.
Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa dadka deegaanka ama qurba joogta ama qorqorjoogta ee isku tashaday dhishay MCH kan. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Bulshadu markay tashato oo ay wax qabsato, dowladduna xaq waxay ugu leedahay, ay xaq ugu leeyihiin dowladdooda inay iyaduna intii karaankeeda ku darto. Markaa si dadka MCH ka dhisay aanu anaguna riyadoodii u rumayno, waxaanu halkan maanta wixii ka dambeeya ka adeegi doona oo adeegii caafimaad ka bixin doona hay-adda CARE. Wuxuuna ka mid yahay saddex MCH oo aanu dhowaanahan insha Allah rajeynayno inaan gobol ka furno oo ugu horeeyo Gaacidh.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.